Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda faraceeda magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayay ugu horreyn ka hadleen gudoomiyaha jaamacadda Addis faraceeda magaalada Burco, Brofeser Cali Cashuur, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay, dufcadihii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey iyo muddadii ay jirtay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba hawada u marinayaa ardayda qalin jabinaysa ee halkan horteeda fadhida jaamacadda Addis oo sanadkii lixaad gashay. Runtii waxay ka mid tahay jaamacadaha gobolka Togdheer ka jira, gaar ahaan degmada Burco, kuwooda ugu horeeya hadday tahay xagga tayada, sumcadda iyo tirada ardaydaba. Ardaydan horteena fadhida waa batchkii ama waxa weeyaan dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda. Waxay isugu jiraan kuliyadaha Human Resource Management, kuliyadda Community Development and Social Work iyo kuliyadda engineeringka, gaar ahaan architecture and urban planning, oo markii ugu horreysay aan filayo muddo 5 sano iyo badhaa digrigii koowaad in dalka laga qalin jabiyo, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirada iyo maamulka gobolka iyo weliba xubno ka mida macalimiinta, ardayda iyo shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ayaa khudbado dhiirigelin iyo dardaaran iyo bogaadin ah u jeediyey jaamacadda Addis iyo ardayda ka qalin jabisay.
Waxaan idinla wadaagaynaa farxadda maanta ay wadaagayaan, ay ku naaloonayaan. Tacliinta barashadeedu iyo qalinjabinteedu wax fudud maaha, weliba markay jaamacad tahay wax yaroo fudud maaha. Waan ugu hambalyaynaynaa, waanan ugu bishaaraynaynaa inaanay shaqo ku waayeyn, oo wakhtigan iminka lagu jiriyo xaaladdan waxa soo ifbaxaya inay rajo badan oo shaqi jiri doonto.
Waxaan aad u mahad celinaynaa jaamacadda Addis ee muddaday joogtay halkan ama gobolka Togdheer aqoon iyo waxbarasho fiican ku soo kordhisay, xidhiidh wanaagsanina haddii aanu nahay waxbarashada gobolka, xidhiidh wanaagsanina naga dhexeeyo.
Jaamicadda Addis University oo aan ku hambalyaynayaa majhuudka ay ku bixisay in ay dalka waxbarashadiisa ku soo darto waxyaalaha aynu arkayno. Ardayda qalinjabinaysa iyagana waxaan ku hambalyaynayaa dariiqii ay soo gooyeen, siday ugu soo sabreen, siday ugu soo dadaaleen ayaan ku hambalyaynayaa.
Dadka markaa wakhtigoodii ku aada ugu lumiyey, dadaal sameeyey, waxay istaahil yihiin in loo tahniyadeeyo, looguna duceeyo inay abaalkoodii helaan.
Annagu haddaannu Dahabshiil nahay ama aanu xawaalada Dahabshiil nahay, si dhow ayaannu xidhiidh ula leenahay jaamacaddan. Taasi waa taa. Inkastoo anigu aanan qalinjabintii qaadan, haddana morally waxaan isu haystaa inaan ka qalinjabiyey jaamacadda.
Waxaannu idinla qaybsanaynaa farxaddaas. Waxaannu ka mid nahay shirkadaha ama meelaha aad tuhmaysaan markaa wax dhammaysataan waxbarashadiinna inaad ka shaqo gashaan.
Duwan. Gebagabadii waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay saddexda kuliyadood ee kala duwan, iyagoo ardaydii ugu sarraysay kuliyadahaasna ay shirkadaha Dahabshiil Group ku guddoonsiisay abaalmarin. Shirkadahaan ay kaga qayb qaadanayeen dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo ardayda jaamacadaha, iyadoo sidoo kalena shahaado sharafyo ay jaamacaddu ku maamuustay shirkado jaamacadda xidhiidh dhow la leh oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil Group. Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Dareenkayga ma qiyaasi karayo maanta, because waayo waxaan ka soo qalan jibiyey first degreegaygii. Waa darajo aan in badan sugayey. 15 sano waxbarasho aan soo waday ayaan maanta darajadaa ka soo gaadhay. Aad baan u faraxsanahay.
Waa maalintii qalinjibinteeda jaamacadda digriga koowaad Addis University. Waxaan halkan ugu hambalyaynaya faamiligayga qaaliga ah oo ay ugu horraysay inantayda curad ee Shaymaa Cabdicasiis Axmed iyo xaaskayga Fatx Cismaan Cabdi.
Maaha markii ugu horreysay ee jaamacadda Addis University ay ka qalinjabiyaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, Hotel Cigaal, magaalada Burco.